Lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamedi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, faqad rawaa ibnu Maaja fi sunanih can Jaabirin radia allahu canh ana nabiya calayhi asalaatu wasalaam qaala linnaasi yowma: ayuha annaasu itaquu allah waajmiluu fi alab. Waxa uu wariyey Ibnu Maaja saxaabiga la yidhaahdo Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu inuu maqlay oo uu soo tabiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam warkii uu ka maqlay. Wuxuu rasuulku maalin maalmaha ka mida dadka ku yidhi: ayuha annaas ittaquu llah, dadow Ilaahay ka baqda, wa ajmiluu fi alab, arsaaqadda sidaad u raadinaysaana wanaajiya oo qurxiya. Fa ina nafsan lan tamuuta xataa tastawfiya risqaha, nafna dhiman mayso ilaa ay dhammaysato ay laasato risqigii Ilaahay uu qoray intaanu abuurin. Ayuha annaas ittaquu llah, khuduu maa xalla wadacuu maa xarum. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dadow Ilaahay ka baqa, wanaajiya sidaad risqiga u raadinaysaan. Waxaanay arrintaasi ku hagaagaysaa wixii xalaala inaad qaadataan, wixii xaaraanana inaad ka tagtaan. Waa talo aada iyo aada u qiimo badan oo qofka muslimkaa xusuusinaysa iimaanka, gaar ahaan aliimaanu biqadaa'i illaahi wa qadarih, inuu si dhammaystiran addoonku u rumeeyo Ilaahay qadarkiisa iyo xukunkiisa horreeyey, oo ay ka mid tahay Ilaahay qofka arsaaqadiisa inuu qoray, inta ay Ilaahay uu u qorayna inaanay ka kordhahayn kana yaraanahayn oonay ka dhinmahayn si kastoo ay xaaladdu noqoto. Waa talo qiimo badan oo qofka muslimkaa xusuusinaysa Alla ka baqad, Ilaahay inuu ka cabsaduu ka baqo arrimihiisoo dhan, gaar ahaan markuu u dhaqaaqo taacasho iyo arsaaqad raadin. Waa talo qiimo badan oo qofka muslimkaa ku dhiirigelinaysa sifada wanaagsan oo la yidhaahdo alwarac, xalaal miiradka, oo ah waxa xalaalnimadiisa uu hubo un inuu qaato, waxa uu xaaraannimadiisa hubo iyo waxa uu ka shakisan yahayba inuu ka fogaado. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, inagoo ka duulayna xadiidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxaynu maanta halkan uga soo jeedinaynaa talooyin dadka isticmaala YouTube-ka ee youtuubarada la baxay. Waxa uu noqday maanta YouTube-ku meel loo arsaaqad doonto, oo dadka qaarkood wixii ay ku noolaan lahaayeen ay ka tabcadaan. Asal ahaan xaaraan maaha. Waxaa lacagta laga helayaa waa xayeysiisyada iyo ogeysiisyada qofku maqtaca ama kiliibka uu dhigo YouTube-ka la raacinayo, kaas ayaa qofka lacag lagu siinaya. Asal ahaan xaaraan maaha bay yidhaheen culamaau lislaam, laakiin waxaa waajiba sida uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay qofka hawsha noocaas iyo faraha kula jiraa an yujmila fi alab, siduu meesha arsaaqad uga raadsanayo inuu hagaajiyo. Waxaa la mida dadka iyaguna wardoonka ka shaqeeya ee dadka wararka ka soo qaada iyo kuwa sii tabiyaba, oo maanta warku wuxuu noqday mid TV laga sii daayo iyo mid Facebook laga sii daayo iyo mid YouTube la dhigo. Waxa uu noqday wax dad fara badani ay ka shaqaystaan oo arsaaqaday ka raadiyaan. Waxaynu leenahay talada koowaad waa taa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay, si dhammaystiran u rumeeyo naftiina u xusuusiya wixii Ilaahay idiin qoray un inaad helaysaan, wixii Ilaahay idiin qorayna marnaba inaanu idin seegahayn.
Taasina ha idinku dhaliso inaad Ilaahay kaga baqataan sidaad meelaha arsaaqad uga raadinaysaan. Waxay shardi uga dhigeen culamaau lislaam qofka YouTube-ka arsaaqad ka raadinaya waxa uu lacagta ku helayaa, sida aynu sheegnay, waa xayeysiisyada iyo ogeysiisyada shirkadaha iyo ganacsatada iyo dadka muraadada li ay leeyihiin, shirkadda YouTube cidda lihi ay raacinayaan qofku qoraalkii ama hadalkii uu soo dhigay. Taasi ayaa qofka wax laga siinayaa lacagtii xayeysiiskaasi laga qaaday. Waxaad xayeysiinayso amaba se hadalkii aada meeshaa dhigtay la raacinayo ee hadalkaagaasi xayeysiis iyo suuqgeyn uu u noqonayo ka fiirso. Xalaalun huwa am xaraam? Ma wax xalaalaba mise wax xaaraana? Ma laga yaabaa inaad leedahay YouTube baan ka shaqaystaa oo hadallada aada soo dhigto xayeysiisyada la raaciyo ay yihiin kuwo ribo lagu xayeysiinayo ama sine iyo dhaqan xumo lagu suuq geynayo ama xaaraanta noocyadeeda kale? Iska hubso maqtacyadaada iyo kilibyadaada waxaa la raacinayo. Ma bannaana xayeysiis aad arkaysood og tahay inuu xaaraan yahay in la raaciyo kilibyadaada, kadibna aad tidhahda YouTube baan ka shaqaystaa waxa aad cunto. Ina Allaha idaa xarama shayan xarama hamanahu, buuri nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Ilaahay shay hadduu xaaraantimeeyo, shaygaa wixii maal laga helo iyo lacagna Ilaahay waa xaaraantimeeyey. Waxaad noqonaysaa qof caawiyey xumaantu inay faafto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xumaanta in la sameeyo oo qura ma diidin. Waxaa kaloo Ilaahay uu diiday cidda samaynaysa in si uun loogu caawiyo. Faqaala rabbuna subxaanah: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Arrinka labaad ama talada kale waxa ay tahay ee ku wajahaan dadka yutuubada ka hadla, waxaynu leenahay: ilzamuu muraaqabata rabbikum. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa iska eega, oo waxa aad ku hadlaysaan iyo waxa aad qoraysaanba inta aydaan odhan, intaydaan qalinka u qaadan ee aydaan qorin, ka fiirsada ma wax Ilaahay idinku cadhoonayaaba ah oo cadaabka Ilaahay aad ku mutaysanaysaan adduun iyo aakhiraba. Xusuustana Ilaahay xaalkiina inuu xogogaalu yahay, arrinkiinuna Rabbi inaanu ka qarsoonayn, waxaad ku hadlaysaan oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maqlayo. Am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Ilahay wuxu uhi ma waxay u malaynayaan waxay hoos u yidhaahdaan iyo waxa ay ku faqaan inaanan maqlahayn? Waa maqlayaa buu uhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Weliba intaa waxaa dheer Ilaahay inuu usoo diray malaa'ig qofku sir iyo caad wuxuu sameeye wuxuu ku hadla ka qoraysa, yowma alqiyaamana lasoo hordhigi doono. Wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Kitaab la kala bixiyey baa lasoo hordhigi doonaa, akhrisaa la odhan doonaa, waxaad samaysay baa ku qoran iyo waxaad ku hadashay. Isxisaabi adigu, adigaa isugu filan maanta xisaabiye, waayo laguma dulmiin oo waxaanad odhan ama aanad samayn lama gelin, wanaagaad samaysayna lagaama duudsiinoo lagama saarin. Xaaladda noocaasi waa mid qof walba sugaysa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala la hor joojin doonaa. Fayasalu can kulli sagiiratin wa kabiira. Khayr iyo shar wuxuu sameeyey, wax yar iyo wax weyn, iyadoo cidi aanay u kala turjumahayn buu Ilaahay weydiin doonaa. Midig iyo bidix hadduu eegana qofku camalkiisii buu arki doonaa. Hortiisa markuu eegana naar qowdhamaysa oo iscunaysa oo u cadhaysan oo u cartamaysa ku Ilaahay caasiyey ee ka cadhaysiiyey ayuu arki doonaa. Haddii qofka muslimka ahi uu sifadaa yeesho Markuu isticmaalayo wasaa'ilu tawaasulka noocyadooda kala duwan, gaar ahaan dadka shaqada ka dhigtayba, waxa uu noqon doonaa qof diintiisa iyo sharaftiisu ay u dhowrsanaato, ay u ilaashanaato, Ilaahayna ka baqa subxaana wa tacaala, xaaraanna aan ku hadal, xumaanna aan ka dhex samayn. Waxa uu noqon doonaa qof waxa ka soo gelayaana xalaal uu noqdo. Walihaada baa Ilaahayna amray xaaladaheenna oo dhan inaynu xusuusnaano Ilaahay xaalkeenna siduu ula socdo iyo arrinkeennu sidaanu uga qarsoonayn. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kasiira wanisa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina allaha kana calaykum raqiiba. Ilahay wuxuu ina amray inaynu Ilaahay ka baqanno oo aynu u dhaqanno sida Ilaahay naga doonayo, naartana nafteenna aynu wax ka xigsiino. Waxay nagu caawinaya arrinkaas ay noo fududaynayana Ilaahay aayadduu ku gebagabeeye, wuxu uhi ina allaha kaana calaykum raqiiba. Ogaada, Ilaahay waa mid arrinkiina la socda, xaalkiinuna aanu ka qarsoonayn, arrimihiina oo dhammina ay u muuqdaan, og oo maqlaya wax allaaliyo waxaad ku hadashaan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, maanta waxaa ka socda yutuubada oo dadka qaarkood iyagoo arsaaqad raadsada isleh oo soo jiita dad fara badan oo dhegaysta si ay lacagtu idinku badato, been fara badan oo weliba loo badrheedhaayo. Beentuna waa min sifaati almunaafiqiin, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamahooda ku daray idaa xadatha kadab, markuu warramo munaafiqu been buu sheegaa. Iimaan baan qalbigiisa ku jirin beenta ka celiya. Waana dembi weyn oo qofku ciqaabkiisa adduunyada uu ku arko, oo Ilaahay baa sharafta ka xayuubiya qofka beenaalaha ah, dadkana indhahooda ka rida, mid aan qiimo lahayn oo la rumaysanna inuu yahay Ilaahay baa muujiya. Waa dembi ciqaabkiisa ay ka mid tahay dembiye kale qofka inuu u jiido. Wa iyaakum walkadiba fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Beentaa loo badrheedhayo maanta yuutubada lagu duubayo iyo canaawinta beentee la samaynayo ee nuxurka ka hooseeya iyo ciwaanku ama magacu aanay islahayn, cadaabulqabri baa ka dambayn doona. Waa kaynoo sheegay rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam in habeenkii la dheelmiyey la tusiyey qof la jeexayo qowlalkiisa ilaa qadaadka, ishiisa ilaa qadaadka, sankiisa ilaa qadaadka, oo dhinacaa marka la dhameeyo xagga kale loo wareego dhinacii hore ay bogsanayso haddana lagu soo noqonayo, oo sidaa loogu celcelinayo cadaabka noocaas iyo googoynta ilaa uu qiyaamu dhacayo. Markuu rasuulku malaa'igtii weydiiyena waxay u sheegeen inuu ahaa qof been sheega oo beentiisu aad ay u faafto jihooyin kala duwan ay gaadho. Beenta maanta la geliyo YouTube ama Facebook la dhigo amaba se wasaa'isha kale dadku ay ku xidhiidhaan, waa beenta jihooyin badan gaadhaysa, weliba si dhaqsa ummad badan u gaadhaysa, oo laga yaabo dad inay kala disho, diradiraalo sabab ay u noqoto, oo dad sharaftooda iyo dhegtooda wax lagu yeelo, oo dad dhiiggoodu inuu daato sabab loogu noqdo, oo dad xuquuqdooda lagu duudsiiyo. Cadaabka noocaasiya baa sugaya sidaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Qofka arrinka noocaasiya faraha la gala ee Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga toobadkeenin inta uu nool yahay, geerii goor ay iman doontana Ilahay baa subxaana wa tacaala garanaya. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, dembiyada maanta aada uga faafay yuutuubyada waxaa ka mida cayda, oo dadka qaarkood waxa ay ka wadaanba ay tahay cay. Cayduna maaha dhaqan qof muslima. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa almu'minu bialطacaan wala allacaan wala albadii. Qofka muuminka ahi maaha mid duris badan oo nacdal badan oo afxun oo waxun ku hadla oo dadka iimaanka li ay ka xishoodaan.
Xataa kuwa sharaftooda dhowrsanaya ay ka xishoodaan. Caydan maanta la daldalayaa ee laga dhigtay mid lagu shaqaysto, lagu tabcado, waa fisqi, waa waddadii saxda ahayd oo qofku uu ka baxay oo qardajeexu u baxay, Ilaahay ka fogeeya. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaalu kufrun. Muslimka cayda la caayo waa faasiqnimo, in lala dagaalamaana waa kufri, waa dembi weyn oo qofku uu ku mutaysanayo cadhada Ilaahay iyo ciqaabka Rabbi subxaana wa tacaala. Waana mid qofku uu ku sharaf beelayo. Qofka halkaa cay la soo fadhiyaa, reer ha caayo, arrinkiisu qabyaalad ha noqdo, madax ha caayo, dadka kale ha caayo, culimo ha caayo, caydaasi haba sii kala daraatee, waa dembi weyn oo qofku uu faasiq ku noqonayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu kaga fogaanayo, waana miduu ku sharaf beelayo. Oo dad fara badani waxay masaariifsanayaan oo le YouTube-kaanu ka shaqaysanaa diintoodii, wax xaaraana bay faafinayaan, wax xaaraana bay ku hadlayaan, way caytamayaan, dad bay intaa isku dirayaan, waxaanay isu arkaan inay tabcanayaan, ay shaqaysanayaan. Xaqiiqatanna waxay masaariifsanayaan diintoodii, waxay masaariifsanayaan oo maalinba qurub ay goosanayaan sharaftoodii iyo dhegtoodii iyo qiimahoodii. Shaydaanka ayaa faqri u ballan qaaday si uu xumaanta ugu qurxiyo. Waa ka Ilaahay yidhi: ashaytaanu yacidukum alfaqr wa ya'murukum bilfaxshaa. Xalaal ma helaysaan buu ku odhanayaa, xoolana meel kale kama tabcan kartaan oo halkan aan ahayn, si xumaantaasi uu ugu qurxiyo oo ay ugu sii socdaan oo aanay u dayn ugana toobadkeenno Ilaahay subxana wa tacaala aanay uga soo noqon. Waxaa ka mid a xumaanaha dhex yaalla dadka aynu kala talinayno, dadka arsaaqad ku raadinaya YouTube-ka, hadallada ay soo dhigayaan, hadallada qofka muslimka ay tahay inuu ka xishoodo. Xishoodku iimaanka ayuu ka mid yahay. Bal rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in xishoodka iyo iimaanku ay yihiin laba laysku ladhay, oo qofku hadduu bilaa iimaan yahay bilaa xishood buu noqonaya, hadduu iimaankiisu yaraadana xishoodkiisuna wuu la yaraanaya. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alxayaa waliimaanu qurina. Xishoodka iyo iimaanka waa laysku ladho, waa la xidhiidhiyey. Fa idaa zaala axadumaa zaala alaakhar. Midkood markuu meesha ka baxo ka kalena waa raacaya, midkood markuu yaraado ka kalena waa la yaraanaya. Halkaasuu islaamku xishoodka gaadhsiiyey. Bal rasuulku wuxuu tilmaamay khayr oo dhamiba inuu xishoodka ku jiro. Waalxayaau kulluhu khayr, xishoodku dhammaantiiba waa khayr. Ina alxayaa laa ya'ti ila bikhayr. Xishoodku khayr iyo wanaagunbuu keenaa, xumaan oo dhanna qofka waa ka celiya. Waxaad arkaysaa dad cawrahoodii soo bandhigaya oo iimaankoodu intuu daciifay, xishoodkooduna uu daciifay, oo awooddiisu aanay gaadhsiisnayn xataa diin dhaafe sharaftooda inay ilaashadaan, inuu xishoodkoodu u kalifo ama iimaankoodu uu ugu baaqo. Hable isqaawinaya baad arkaysaa, qaar jidh ahaan u qaawan iyo qaar hadal ahaan u qaawan, intuba maanta way ka buuxaan. Waxaana waxaa la leeyahay arsaaqad baa lagu raadinaya. Sidaynu sheegnay waa diintii iyo sharaftii oo la masaariifaysanayo. Mana noqonaysa arsaaqda halkaa ka soo baxdaa mid barakowda oo qofka xataa wuxu tarta. Waxa uu ka qaadayaa gubasho iyo olol, deganaansho la-aan iyo nolosha u dhadhami weyda iyo raaxo inuu heli waayo ayaa qofku uu ka qaadaya dhab ahaan. Waxaa ka mid ah xishood darrada maanta ka socota isqaawintaas xagga jidhka iyo isqaawinta xagga hadalka ah. Islaamku bal u fiirsada oo waxyaabaha jinsiga ku saabsan islaamku si sarbeeban oo asturan buu u sheegaa. Maanta dad buu shaydaanku ku uhi macallimiin baa tihiin oo arrimaha wax ku saabsan baa dadka baraysaan, markaasay afka u kala waaxayaan, iyagoo qaarkood ay dumar yihiin, qaarkoodna ay rag yihiin, qaarna laga yaabo inay culimaba sheeganayaan. Waxay tahay qofka muslimka ahi inuu ka xishoodo iimaankiisu uu ka celiyo. Bal Qur-aanka kariimkaa u fiirsada.
Markuu ka warramayey xidhiidhka ninka iyo xaaskiisa u dhaxeeya, nisaa'ukum xarthun lakum, dumarkiinu beer bay idin yihiin. Waad arkaysaa sida arrinkaasi loo asturay ee aan daaha iyo daboolka looga qaadin. Sidaasoo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrimaha aad buu uga xishoon jiray, mana dhici jirin inuu xubnaha taranka rasuulku calayhi salaatu wasalaam afka uu soo mariyo. Hal xadiid bay ku jirtaa sida culamaaulislaam ay sheegaan, xadiidkaasina sabab ayuu lahaa. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhi ay u timi iyadoo weydiinaysa arrimaha dahaarada ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax dahaarada ku saabsan uu u sheegay ee ay hore u fahmi weyday, rasuulku afka kuma ballaadhin, sidii buu ugu dulxaadinayey oo ugu sarbeebayey ilaa Caaisha radia allahu canha markii dambe gabadhii intay gacanta qabatay oo gooni ay ula baxday iyadaa dumaree oo arrimahaasi ay isla fahmi karaan ay u sharaxday arrintii. Sidaas weeyaan islaamku, waxaan afka lagu balballaadhinayo ee haddana la leeyahay shaydaanku dadka uu ku uhi waa aqoon iyo cilmi aad dadka u sheegaysaan, waxyaabo iska fitriya oo dadku qaabka ilaahay u abuurayba ay ku fahmi karaan ayuu qof la soo istaagayaa halkaa. Ujeeddadiisa u weynina waa dadku waxaa inay daawadaan oo qaarkoodna la yaab ay ka muujiyaan, qaarkoodna ay la dhacaan. Kadibna dadka daawanaya markay u bataan lacagta uu ka helayaana ay u badato. Bal waxaad arkaysaa arrimaha noocaasi ah oo la leeyahay waa baaraanka ama waa wax dadka xaqiiqo la moodsiinaya laakiin aan xaqiiqo ahayn, oo iyagoo ficila maanta yuutuubyada lasoo dhigaayo, halka xishood darra ay gaadho oo inamiyo hablo waxyaabaha noocaasa iyagoo samaynaya ay soo dhigayaanba. Ilaahay ha ka baqaan subxaana wa tacaala, rabbina waxaa uga toobad keenaan, ciddii gelisana waxaasi ha ka saaraan, ilaahayna subxaana wa tacaala arsaaqa taa dhaanta ha weydiistaan. Laba arrimood bay isku darsatay: xumaantaa lasoo dhigayo iyo dawarsi joogto ah oo ilay gareeya iyo sii faafiya iyo ilaahay baan idinku dhaarshay iyo baryo noocaasoo joogtaa ayuu qofku ku jiraa oo dadkii uu baryaayo. Wuxuu soo dhigayaana waa xumaanaha ama xumaanahaasi ayaa ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan saa uu sheegay Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam, oo arsaaqadda waddo saxa ha u maraan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida saxaabiga Yacla ibnu Umaya la yidhaahdaa uu wariyey, ra'aa rajulan yakhtasilu fi lbaraazi biduuni izaar. Wuxuu arkay rasuulku nin meel cidlaa ku maydhanaya oo is yidhi cidina ku arki maysa iska marya dhigo, oo isagoo waxba aan guntanayn maydhanaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo ninkaa la hadlaaya, waana fariin ku socota qof kastoo isqaawinaya: ina allaha xayiyun sitiir yuxibu alxayaa'a wasitr faida ikhtasala axadukum falyastatir. Rawahu Axmed watirmidiy wa Abu Daawuud. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa sifatulxayaa baa ka mida, waa sifo wanaagsan, sifada xishoodka. Ilaahay waa mid asturid badan oo addoomihiisa ilaahay waa asturaa. Intaa xumaan bay samaynayaan, wuu awoodaa ilaahay inuu fadeexadeeyo uu kashifo, laakiin ilaahay sifaadkiisay ka mid tahay inuu addoomihiisa asturo. Ilaahay wuxuu jecel yahay buuri rasuulku xishoodka, hadduu qofku hadlayo, hadduu soconayo, hadduu wax samaynayaba. Ilaahay wuxuu jecel yahay is-asturidda, qofka hadalkiisu inuu asturnaado oo uu noqdo mid xishood ku dhisan, qofku cawradiisa iyo jidhkiisa inuu asturo, rag iyo dumarba, weliba dumarku ha sii daraadaane. Midkiin markuu maydhanaya buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hadda waa qofkii meel cidlaa ku maydhanayay ee cid la joogto oo arkaysa aanay jirin, ha is astura buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaad xaajo gudanaysaad cidlo ku xaajo gudanayso iyo haddaad maydhanayso, mar haddaanad ku jirin meel kuu gaaro adigu aad ku qarsoon tahay, maaha inaad tidhaa cidlaan joogaa deetana dharkaad iska dhigto. Waxaa dhici karta inay cidi timaaddo meesha cawradaadii la arko. Maxaad u malaynaysaa maanta dadka fiidiyowyada iska duubaya iyagoo qaawan ee soo dhigaya mashriq iyo maqrib ay ka dhacayaan?
Ee cid waliba ay daawanayso, rag iyo dumar, dadkii ay qaraabada ahaayeen iyo kuwii xilka ay isku lahaayeen iyo kuwii ixtiraamka iyo qadarinta ka mudnaa, cid walba way gaadhayeen. Sharaf darre intee leeg bay usoo jiidayeen waalidkood iyo dadkoodii hablaha maanta waxaa samaynaya iyo inamada waxaa falaya. Waxaa iyaduna taa ku soo dhow hablaha mikrifoonada la dhex qaada suuqyada maanta, oo magaalooyinka waaweyn bay aada uga dhacdaa taasi. Habla aada u soo labistay oo xijaabkii sharciga aan xidhnayn oo waxiise soo marmariyey oo quruxdii Ilaahay uu yihi qariya soo muujiyey, walaa yubdiina ziinatahunna buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, ayaa mikrifoon suuqa la dhex maraya, inamana kamaraday daba sitaan. Hablahaasi waxay weydiinayaan ciddii ka soo horbaxda, rag iyo dumarba, waxay ahayd inay ka xishoodaan oo ay iska daayaan. Iyagana waa u nastaaxaynana, waxaynu leenahay iska daaya, Ilaahay daraaddii uga taga. Waxay weydiinayaanoo hadalkooda aada ugu badan had ya jeeraalo jacayl, weligaa wax ma jeclaatay iyo yaad jeceshahay iyo markuu jacayl kugu dhacay saad noqotay iyo qofkaad jeclay hadduu ku diiday iyo waxa noocaasa. Balka war habla ay suuqa la wareegayaan, ragga ay weydiinayaan, oo ragguna nooc walba way leeyihiin, kuwa Ilaahay ka baqaya, kuwa aan ka baqanahayn, kuwa xishoonaya, kuwa aan xishoonahayn, oo mararka qaarkood laga yaabo hadal iyaga qalbigooda dhaawaca inuu kaga soo baxo. Iyaguna Ilaahay ha ka baqaan, naftooda horta ha asturaan, ragga ay dhex gelayaanna ha iska daayaan, su'aalaha noocaasana ha iska dhaafaan. Waxaasoo dhan waxaa kalifayaa inta badan waa wax la xayeysiinayo oo la rabo waxaan in lagu kaabo si ay dadku ugu soo jeestaan iyo adduunye doon. War wuxuu ku urursanyay intaa uu inoo sheegay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. War Ilaahay ka baqa oo arsaaqadda intii laydiin qoray uunbaad helaysaane, diintiinna iyo sharaftiinaba dhowrta oo si fiican arsaaqadda u raadiya. Wax xalaala horta raadsada, waxaa xalaashana waddadaad u maraysaan waddo xalaaloo saxa oo diintiinna iyo akhlaaqdiinna iyo dhaqankiina midnaba aan waxyeelin ka dhiga. Ilahay baynu weydiisanaynaa qof kastoo waxyaabahaasi ay ka dhaceen inuu towbada waafajiyo, Rabbina subxaana wa tacaala uu ka toobada aqbalo. Rabbi baynu weydiisanaynaa muslimiinta wixii jahli u geeyey inuu ka dhaafo, diintooda inay bartaanna Rabbi inuu waafajiyo. Allahuma callim jaahila almuslimiin wahdi daalahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.